Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sagaal dal oo Afrikaan ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya lagu leeyahay lacagaha ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah UN. Sidaas darteedna ay meesha ka baxayso xuquuqda dhanka codeynta ee Qaramada Midoobay, oo haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaas ee loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Wadamadan ayaa laga doonayaa in ay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 1.443,640,000. Wadamada kale ee loo haysto lacagta waxaa ka mid ah Iiraan oo laga rabo in ay bixiso 16.251,298,000, Congo 90,844,000, Zimbabwe 81,770,000, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika 29,395,000, South Sudan 22,804,000, Niger 6,733,000, Comoros 871,632,000, Sao Tome and Principe 829,888,000 iyo Libiya oo laga doonayo in ay bixiso 705,391,000. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.